Soo dhawaada dhegeystayaal, markaana waxaan ka hadlaynaa taariikhda fanaanka caanka ah ee Soomaalida aadka u taqaano ee K'naan, codka Soomaalida ee dunida. Magaciisoo dhammaystiran waa K'naan Cabdi Warsame. Magaca fanka uu ku joogana waa K'naan oo keliya. Waxa uu dhashay 30kii May 1978-dii, waxa uuna ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Deegaanka hadda uu ku nool yahayna waa Toronto, Canada. Nooca fanka uu soo gudbiyana waa rap, poetry, hip hop iyo muusig caalami ah. K'naan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho xilli ay Soomaaliya ahayd meel fanka, dhaqanka iyo suugaanta aad ugu firfircoon yihiin. Aabihiisu wuxuu ahaa Maariin, hooyadiina waa qoraa iyo suugaan yaqaan. Intii uu yaraa ayuu la kulmay xaalado dagaal sokeeye, taasoo sababtay in qoyskiisu u qaxaan dalka Canada isagoo jira 13 sano. Bilowgiisii iyo fanka. Markii uu yimid Canada, K'naan ma uusan garanaynin luqadda Ingiriiska, laakiin waxa uu bilaabay inuu barto isagoo adeegsanayo heesaha, gabayada fanka Mareykanka. Waxa uu si gaar ah u bartay fanka hip hop-ka iyo spoken word-ka. Sanadkii 2005-tii ayuu soo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee la yiraahdo The Dusty Foot Philosopher, kaasoo si weyn loogu ammaanay caalamka oo dhan. Heesihiisii ugu caansanaa, K'naan waxa uu caan ku yahay heese ay ka mid yihiin Waving Flag, heestii caan baxday ee loo isticmaalay xayeysiiskii koobkii adduunka ee 2010-ka, Take a Minute, Struggling iyo heesta la yiraahdo Soo Bax, heestaasoo uu kaga hadlayo tahriibka iyo Soomaalida. Heesihiisa waxay inta badan ka hadlaan nabadda, cadaaladda, qaxootinimada, dhibaatada Soomaaliya iyo Afrikaba. Abaalmarinada iyo codkiisa. K'naan waxa uu ku guuleystay abaalmarino badan, wuxuuna matalay codka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaxootiga. Waxaa lagu ammaanay inuu yahay fan aan la iloobi karin, isagoo had iyo jeer taabanayo arrimo bulsho iyo qarannimo. Inkastoo uu ku nool yahay Canada, K'naan mar walba waxa uu xasuustaa dalkiisa. Wuxuu si cad uga hadlayaa arrimaha Soomaaliya, wuxuuna dadka kale u sharaxayaa nolosha qaxootiga iyo dadka dagaaladu saameeyeen. K'naan maahan fanaan keliya, waa codka dad badan oo la iloobay, gaar ahaan qaxootiga iyo dadka Soomaaliya. Fankiisu waa fariin cad iyo barnaamij suugaaneed oo dunida dhan ay taabatay. Inkastoo K'naan dadka badankiisa ay barteen 2010-ka, weliba heestii caanka baxday Waving Flag oo koobkii adduunka laga qaaday, laakiin intaasi waa uu ka xeel dheer yahay. Dadka caalamkana si weyn ayuu u yaqaanaan halka loo eego Soomaalida. Waayo Soomaalida iyo cadaanka ama Soomaalida ajanabiga markii la dhaho, waxaa si aad iyo aad u garanayso dadka ajanabiga ah.